Munaasabad bilan oo lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Mideeye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daahfurka munaasabadana waxaa hadalla ka jeediyey waxgaradkii, madax dhaqameedkii iyo marsharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan malanayaa Somaliland waxaa ka maqnaa mideeye, mideeyaha siyaasadda, mideeyaha Somaliland, mideeyaha ururada siyaasadda cusub. Waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaanu leenahay kii jiray jooga noqo. Ururka iyo guddoomiyahaba Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo ururkii soo gudba.
Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan ka nimnay saaka gobolkii Awdal. Guddoomiye Mideeye, gobolka Awdal kuu baahan yahay, aad iyo aad buu kuugu baahan yahay.
Magaca ururka Mideeye inaanu koobnayn, muhiimaddiisa ugu weynina ay tahay in minbari ilaa galbeed aan loo kala hadhin.
Mideeye waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba u soo tabcay, iminkana tacabkiisii raba inuu.
Aniga Maxamed Jaamac Badmaax ayaa macallinii ahaa. Goortaad dhalanteen maaha, waa 63-kii ilaa 67-kii. Cismaan wuxuu ka soo jeedaa siyaasiga weyn Cumar Carte Qaalib, qoyskaan uu ka soo jeedaa.
Saddexdii xisbi ee hore u jirayey maanta waxaa la doonaya in isbeddel lagu sameeyo. Ciyaartoy daalay bay ahaayeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeedada ilaa haatan lagu dhawaaqay, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maxay ahaydee, baahintan aadka u ballaadhan ee walaalkay ku shaacinaya ururkiisa Mideeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkiisaba u adeega.
Cismaan shaki la'aan waxaan qirayaa inuu qabtay xaflad aad u qiimo badan oo ah, ama aan odhan karo waa xafladihii ururadu intay socdeen tii ugu ballaadhnayd ama ugu weynayd. Cismaan wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ah, wejiyada cusuba ee u baahan fursadda siyaasiga ah ee dalka taalla inay helaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Mudane Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana uu yidhi:
Waxaa soo kalahdeen saaka subax hore, hoolkan oo 6000 qaada ayaa buuxiseen sida la sheegayey. Waxaan idiin hayaa karaamad iyo sharaf ayaa iga mudan tihiin shacbigii Somaliland oo si qalbi furan, niyad wanaagsan uga qayb qaatay shaacinta urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaa halkan muuqata in aad qalbiga ka midaysan tihiin lixdii gobol ee Somaliland ka koobnayd. Annaguna ujeeddooyinka anoo soo koobaya tiirarka Mideeye ku dhisan yahay: Mideeye inuu mideeyo quluubta shucuubta Somaliland oo dhaawac soo gaadhay, inuu mideeyo cuquushooda, inuu mideeyo muruqooda, maankooga iyo maskaxdooda.
Waa Maxamed Andar, MMTV.